على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اتبع سنته ونهج نهجه إلى يوم الدين، وبعد إن شاء الله. Halkan waxaan inooga sii socda cashirkeenii muqadimadii kitaabkii Ayuha Walad oo nasaaixda ahaa. Marka shalay waxaan ka hadalnay lama noqdo tacriifka tasawufka luqa ahaan waxa la yidhaah, yaan wax yar oo muqadimo yar oo sheekhu sameeyey oo kooban ayaan ka hadalnay, iyo tacriifka tasawuf oo isdilaaxiga ah, waxa curfiga iyo dhaqanka tasawufka loo yaqaano iyo luqada carabiga tasawufka waxa la yidhaahdo. Waxaa yaro habboon marka innagoo weli tasawufkii kusii jira tacriifkiisii, xukunka dariiqatu tasawuf, in dariiqada suluugaa la qaato xukunkeedu muxuu shareecada islaamka noqonaya. Waxay culimada islaamku leeyihiin waa waajib muxatam ah in ruuxu dariiqatu tazkiya ama tarbiyatu alquluub ama tasfiyatu muxuu ahaa akhlaaq waa axad oona ku magacow magacu dhib ma lahay, laakiin madmuunka waxa uu xambaarsan yahay oo nafta taskiyadeeda ah waa waajib muxatam ah. Iimaanka qofkuna ma taam noqon hayo ilaa inuu qofku la yimaado saddexda rukni ee islaamka ah, oo midka shareecada islaamka ee daahirka ah, midka iimaanka iyo caqiidada ah, midka taskiyada qalbiga ah. Saddexdaa ilaa qofku la yimaado iimaankiisu taam ma noqon, diintiisu taam ma noqonayso. Haddaad saddexaa mid kamida dhinto, diintaada naqsi baa ku jira. Haddaad shareecada islaamka iyo fiqiga islaamka aad dhinto, diintaada meeshaasu naqsi kaga jiraa. Haddaad jaanibka caqiidada muxuu aad dhinto, diintaada naqsi halkaasu kaga jiraa. Haddaad jaanibka ruuxiga oo taskiyada iyo tarbiyada qalbiga haddaad muxuu ahaa aad dhintona, halkaasuu naqsigu kaga jiraa. Waxaana caddayn inoogu filan xadiidkii oo muxuu ahaa saxiixeynka weliba Muslim iyo umahadsitaha kulligood ay wada warinayeen, oo xadiidkii Jibriil. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kolkii maalmo la joogo, wuxuu Cumar Khadaabo yeedho, wuxuu yidhi: "Ninkii miyaad maalinta wad garanaysa?" Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Jibriil oo diintiina idin beri buu ahaa." Jibriil saddexdaa rukni buu baray: islaamka, shareecada islaamka ee daahirkeeda ah, caqiidada iyo jaanibka taskiyada iyo ixsaanka ee tarbiyada ee ruuxiga. Saddexdaasuu baray. Marka qofku iimaankiisu kaamil ma noqon hayo, waana waajib muxatam ah in tasawufka noocaasa suluuga ah in ruuxu uu galo. Wujuuh badan bayna nooca ay waajibka keenaya. Kan koowaad waa xadiidka rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam aan sheegaynay, oo xadiidu Jibriil diintii wuxuu ka dhigay saddex rukni, waxaana aas aasay jaanibkan ruuxiga ee tasawufka ee taskiyada ah diinta maxamediyada, waxyiga ilaahiga ee maxamediga ah ayaa awalu shay oo uu aas aasay buu ka mid ahaa. Awalu shay oo uu aas aasay xug muxuu ahaa waxyigan samaawiga ee muxuu ahaa diinta muxamediga ayuu ka mid yahay tasawufku iyo taskiyatulqalbigu. Haddaad fiiriso Qur-aanka kariimka ah gebigiisaba waxay suufiyada ka hadlaan buu ka hadlaya. Qur-aanku muxuu ka hadlaa? Axwaasha tasawufku toos ka hadlaa. Dariiqada waxaa ku filan in kutubu tasawuf lagu daraaseeya almuraaqaba. Qur-aanku muxuu ka hadlaa? Qur-aanka dib u laaba imsa muraaqaba ayada ka hadlaysa. Tasawufku maxaa lagu daraaseeya kutubtiisa? Almuxaasaba, nafta in laga xisaabtamo. Qur-aanka maxaa ku yeela? Fiir. Tasawufku maxaa kutubada lagu daraaseeya? Atawba ila Allah, inuu qofku ilaahay u noqdo, walinaabatu ila Allah, in ilaahay u noqdo qof. Maxaa muxuha qur-aanka ku yaal? Fiiri. Waldikru walfikr, inuu qofka bini aadamku fakero, inuu ilaahay xuso. Bal fiiri qur-aanka waxa ku yaal. Maxaa ku yaala kutubu tasawuf? Almaxaba watawakul, in ilaahay la jeclaado, in diinta islaamka la jeclaado, in alla dartii wax loo jeclaado, in alla la tala saarto. Maxaa ku yaala qur-aanka? Waridaa wa tasliim. In kutubu tasawuf maxaa lagu daraaseeyaa? In ilaahay wuxuu ku siiyey raadi lagu noqdo, in alla loo hogaansamo, amarka loo dhiibto. Qur-aanka waxa ku yaal dib ugu noqo. Azuhd wasabr, fiiri kutubu tasawuf maxaa lagu daraaseeyaa? Sabir iyo zuhdi.
In lagu sabro wixii Alla ku siiyo, in macsiyada laga sabro, in daacada lagu sabro, in adduunka muxuu laga zaahido. Fiir Qur-aanka waxa ku yaal al-ithar wasidq, in dadka kale wax loo dooro, dadka kale in wax loo dooro, oo walaalkaa wax kastoo wanaagsan naftaada jecesha asaga aad u doorto. Wuxuu Qur-aanku ka hadlaa almujaahada, nafta oo lala dagaalamo. Dad ba waxay rabaan inay xalaal iyo xaaraanba waxay doonaan iska gurubsadaan, aakharana janno ay galaan, adduunkana ay muxuu awliya Ilahay hawada beriga ay noqdaan. Hada mustaxiil weeye, sheekh. Mujaahadatu nafsi Qur-aanku intuu ka hadlaya fiir, mukhaalafatu nafsi wal hawa intuu Qur-aanku ka hadlaya fiir, kutubta tasawuf dib ugu laabo. Qur-aanku muxuu ka hadlaa? Nafsi lawaama, nafsu lamaara, nafsu mudmaina. Kutubu tasawuf maxaa lagu daraaseeyaa? Qur-aanku muxuu ka hadlaa? Alawliya wasaalixiin wasidiiqiin walmu'ayidiin wahaluma jara. Tasawufna waa kaas. Marka sidaa darteed waa waajib muxatama suluuga in la galo, suluugu dariiqi tasawuf in la galo. Wejka labaad ay waajibka u tahay wuxuu yahay, tasawufku waa cilmiga keliya ee kafaalo qaadee damaanad qaaday inuu baxsiyo oo baadha nafta cilasheeda, nafta jiradeeda iyo cilasheeda, daawada muxuu aha iyo jiradeeda, in daawadeedii waddadii loo mari lahaa, daawada caddaynteedii, inay naftu ay gaadho kamaal ay gaadho iyo falaax inay gaadho, inay naftu hoos timaado mu'minka naftiisu qowlka Ilaahay uu leeyahay: "Qad aflaxa man zakkaaha." Nafta haddaad ciladeedi daaweynin, sidee baad u dahiraysaa? Marka shakina kuma jiro cilaajka nafta oo jirooyinkee laga daaweeyo iyo wasakdeeda sharciga Islaamku inuu waajibinayo, caqliga saliimka ee basharkuna inuu aqbalahayo. Lowlaa haddaynan jirin nafta in la daaweeyo cilaajkeeda, maradka iyo rucunadii iyo doqonnimadii iyo laga daaweeyo, xayawaanka iyo bani aadamka wax faraqa u dhexeeya ma jiraan haddaan nafta doqonnimada laga qaban taskiya la siin. Wejka saddexaad oo tasawufku waajib ku yahay baa wuxuu yahay, waxay leeyihin culimadu, tasawufku waxaa loola qasdaa tahdiibu alakhlaaq, nafta akhlaaqdii oo la dahiro, la kala hufo, taskiyatu alakhlaaq, akhlaaqda oo la taskiyeeyo, mukhaalafatu hawa nafs, nafta hawadeeda oo la khilaaf, akhdi cazaa'im alumuur, umuurta ruksa inaan laga qaadan shareecada Islaamka ee caziimo la qaato, irtifaaca nafta in laga kor yeelo xabiidu shahawaat, waxyaalaha xayawaaniga ee shahwada, ila xayawaanka wuxuu doona shahwaha waxna iska cuno, wuxuu doona iska fuula, in laga kor yeelo, meel la gaarsiiyo naftu ay maqlayso daacada Ilaahay dhaxalkeeda, oy macaansanayso labada ruuxiga ee laba oo dhan la ilaawi lahaa, labada muxuu ahaa cibaadada Ilahay, yaqiinta Ilahay, daacada Ilaahay. Kolkay muxuu ahaa naftu taskiye hesho, waxay macaansanaysaa macaansi wax kale oo dhan la ilaawaayo. Wejka raabica ee tasawufku waajib u yahayba wuxuu ay leeyihiin culimadu waa akhlaaqdii saxaabada, waa akhlaaqdii taabiciinta, waa akhlaaqdii taabicu taabiciinta, waa akhlaaqdii fuqahada, waa akhlaaqdii muxadisiinta, waa akhlaaqdii dadka wanaagsan oo dhan. Waana Ilaahayna wuxuuna amray saxaabatu rasuulillahi ridwaanullahi caleyhi, taabiciintii, taabicu taabiciintii iyo salafkii saalixa in aan ku dayano ayuuna amray Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayay waajib tahay dariiqu suluuku dariiqa tasawuf in la galo ay waajib u tahay. Wejka af muxuu ahaa shanaad ay waajibka u tahay duruuqu tasawuf in la galo waxa weeye suluuga dariiqadu waxa weeye wuxuu keenahayaa suxbatu mashaayikh alkumal. Haddaad dariiqada aad gasho tasawufka, rag mashaayikha oo shareecada Islaam ku takhasusay oo taskiyatulqalbi ku takhasusay oo kaamil noqday ayaad la saaxiibaysaa, ood ku dayanaysaa, ood hanuunkooda ku hanuunaysaa. Ilaahayna wuuna amray kuwa noocaasa inaan raacno, oo waa ka Ilaahay leeyahay: "Wattabic sabiila man anaaba ilay", raac dadka aniga ii soo noqday ee ii soo rujuucay. Dadkaasi ayaa waay waa mashaayikhta kumalka ee shareecada Islaamka daahirkeeda iyo baatinkeeda, taskiyatul qalbiga labada ku kaamil noqdo. Imaamkii Zaruuqi la odhan jiray wuxuu leeyahay inaabadu waa cilmi waadixa. Kolkay walinaabatu ilallahi ilah waa cilmi waadixa iyo camal saxiixa iyo xaalad zuhdi oo haabit ah. Saddexdaana oo saddexda suufiyada ku dhaqmaana waxa weeye cilmi waadixa iyo camal saxiixa iyo xaalad haabito zuhda.
Saddexdaana kitaab iyo sunna midna ma buriyaan. Kitaabka iyo sunnada waa saddex ay ku dhisan yihiinba. Wejka lixaad ee suluuku dariiqa tasawuf waajib ku yahay, waxay leeyihiin suluuka dariiqadu wuxuu nuurinhayaa basiirada qofka shaksiga, himadiisu kor yeelhayaa ilaa maa qofka baabkaa galo, baab muxuu ahaa suluuku dariiqa tasawuf gala, uusan tacalluq kala yeelanaynin Ilaahay mooyaane wax kaloo ku xidhmahayaaba ma jiraan. Ictimaadkiisuna waa Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noqonayaa qof sirtiisa la ilaaliyey oo laga ilaaliyey baatinkiisa inuu khalqiga Ilaahay uu milicsado, oo himadiisa la kor yeelay oo ku kaaftoomay Alla oo ka kaaftoomay makhluuqiisa subxaanahu wa tacaala. Wejka toddobaad ay waajibka u tahay suluuku dariiqa tasawuf waxa weeye waa bisuxbati sheekhin murshid. Qof sheekhu murshida markaad la saaxiibto, waxaa ku sugan naftii inay ka baxdo, ay ka baxdo rucuunadii, doqonnimadii. Muriidkana waxaa ugu sugan ilaalin la ilaalinayo, waayo kolkuu sheekhu uu nin murabbi ah oo daahir iyo baatinba ka tarbiyaysani xerowga gacanta uu ku qabto, waxa weeye daahirkana shareecada islaamka ku toosinaya, baatinkana cilashii oo dhan intii jirahayd buu ka saaraya. Wejka sideedaad ee duluuqu suluuku dariiqa tasawuf waajib uu yahay, suluuka dariiqa tasawufka waxaa ku sugan aliksaaru min dikri illah, Ilahay dikrigiisa in la badiyo, isticaanaha inaa mashaayikhda la kaalmaysto. Shakina kuma jiro dikriga Ilahay ninkii badiya qalbigiisu saafi yeelahaya, ayuu saafi yeelahaya. Dikriga Ilaahay ninkii badiya qalbigiisu saafi yeelahaya. Wuxuu u yeelhayaa dikrigu dumaaniino, sida Ilahay lehay: alaa bidikri illahi tadmainu alquluub. War dikriga Ilahay bay quluubta ku degta. Ilaahayna wuxuuna amray dikriga Ilahay xisaab la'aan. Marka sidaa darteed jaanibka marka la fiiriyo suluuga muxuuha tasawufka waa waajib laazim muxatama oo weliba wujuub cayni ah wey ayay leeyihin. Xukumkiisuna halkaasuu qabanaya oo dariiqa suluuku dariiqa tasawuf. Dadna waaba waxaan maqli jiray sheeke dhalaan riwaaya iyo riwaaya caanaha mataqaanaa hawa aqaano, wuxuu yidhi waa kuwa madooba habeenkii boodka laisaga dhiibuu yidhi. Dadna suufiyada dad waalwaalan oo majaanin ay u haystaan. Tasawufka muxuu ahaa suluuka dariiqa tasawufna wakaas halkaasuu maray. Haddaanu laabano nashcada, goormay muxuu ahaa aslu tasawuf? Yani aslu tasawuf kitaabkii sunnada aan nidhi, laakiin goormuu magacan iyo haykalkan iyo suufiye iyo tasawuf cilmigan hadda aan ka hadlayno goormuu bilowday? Goorma ayuu bilowday? Waxa ay suufiyadu u celinhayaan aslu tasawuf wax kale horta maaha, waa suluuk dariiqa Ilahay oo la qaado, iyo tacabud, iyo zuhdi adduunyada laga zaahido, iyo cibaadadoo la qaabilo, iyo manhiyaadka laga dheeraado, iyo mujaahadatu nafsi, iyo dikriga Ilaahay oo la badiyo. Arrintaasna waxay muxuu ahaa sal ku leedahay la xidhiidhaa oy socotay ilaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Cahdiga rasuulkaa sida aha, cahdiga saxaabada ayaa sa aha. Halkaas ayay suufiyadu u celinayaan kitaabkii sunnadii iyo dhaqankii wanaagsan ee rasuulka iyo saxaabada ayay u celinayaan, oo halkaas muxuu laga qaadanaya. Cilmigan tasawufka waxaa laga madad qaadanaya usuushiisa uu ka qaadanaya furuucdiisaba tacaaliimta diinta islaamka, alkitaab wasunna yaa labadaba laga qaadanaya. Bilowga duhuurka hadda magacan sidan suufiyada, waxaan jeclaan lahaa inaan bal soo qaado risaaladii la odhan jiray Risaalatu Alqushayriya, oo imaamkii weynaad garanaysaan uu lahaa, Imaam Alqushayri. Risaaladiisa kolkuu ka hadlayay goorta ay bilaabatay magacan tasawuf ama suufiya uu bilowday, wuxuu leeyahay Imaam Alqushayri: iclamuu raximakum Allah, ogaada Allah idiin naxariiste, ana almuslimiina bacda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, muslimiinta rasuulka gadaashay joogay, lam yatasama afaadiluhum, dadkooda wa wanaagsani ma aynan la magac bixin, fii cahdi casrihim, zamankoodii, bitasmiyati cilmin, cilmi macnaha la isku magacaabo, tasmiya oo cilmi ah oo siwaa suxbati rasuulillahi ka soo hadhay. Afaadishii muxuu ahaa muslimiintu rasuulka Ilaahay gadaashi magaca u wanaagsan ay la baxayeen wuxuu ahaa saxaabatu rasuulillahi, ilaa suxbatu rasuulillahi muxuu ahaa oo lala magaca lagu magacaabo saxaabadii rasuulka, liannahu laa afdaliyata fawqaha. Markaa ma ayna jirin wax qof lagu magacaabo oo magaca oo calam ah oo cilmi ah Oo ka sarreeya inuu saxaabi lagu magacaabo. Faqiila lahum saxaaba loo yidhi, saxaaba lagu magacaabo. Walama adraka, kolkay haleeleen ahlulcasri thaani, kolkay saxaabadii tagtay oo qarnigii labaad taabiciintu ay yimideen, hee casrigii thaaniga, sumiya waxaa lagu magacaabay man saxiiba saxaaba, dadkii saxaabatu rasuulillahi la saaxiibay ataabiciin baa la yidhi. Wara-o waxay arkeen dalika ashrafa sifatin, magaca qof la baxana mar haddii saxaabadii la waayey taabicinnima u fadli badnayd. Uma qiila waxaa loo yidhi liman bacdahum, dadkii taabiciinta ka dambeeyey, ee dadkii taabiciinta saxaabada arkay kasii dambeeyey, atbaacu taabiciin baa lagu magacaabay. Uma ikhtalafa annaas, kolkii atbaacu taabiciinta ay dhammaadeen yee dadkii iskhilaafeen. Wa tabaayanat almaraatibu, martabooyinkii baa kala dheeraaday. Faqiila waxaa loo yidhi likhawaasi annaas, dadka kuwoodii goonida ahaa oo miman lahum u sugnaatay shiddatu cinaaya, dadkii aad u danaynayay biamri diini, diinta amarkeeda ku dhegana, azuhaadiya walcubaad bay la baxeen. Kolkii saxaabadii la waayey, markii taabiciintii la waayey, markii taabiciintii la waayey, ayaa dadkii ay kala baxeen oo iskhilaafeen. Dadkii marka gaarka ahaa ee goonida ahaa diinta si gaara u danaynayay ayaa waxay la baxeen zuhaad iyo cubaad. Uma daharat ilbidac, bidacdii baa daahirtay. Waxasala tadaaci bayna alfiraq, qolo kasta ay annaga zuhaad iyo waxay yidhaheen cubaad ah. Fa kullu fariiqin iddacow waxay sheegtay anna fiihim zuhaadan wa cubaad. Qolo kasta waxay yidhaheen annaga ubay zuhaad iyo cubaadda nagu egyihiin, meel kaleba ma jiraan. Fanfarada waxay la gooni noqdeen khawaasu ahli sunna, dadkii ahlu sunnaha kuwoodii gaarka ahaa, almuraacuuna ay ilaalinhayeen anfaasahum, naftooda ka soo baxay, neefta ka soo baxaysa. Haddii anfaasahum la yahay waa neefta. Annagu naftanada cimrigii annaga sano iyo sano iyo sano iyo sanooyin tagahaya, ayaga neefta marna hore u soconaysa, marna gadaal u soconaysa, inay camal wanaagsan ay ku baxdo ama ay kusoo noqoto mayna ogolaan jirin. Marka almuraacuuna ay ilaalinhayeen anfaasahum, neefyaalkooda neefta ka soo baxaysa, ama nufuusahum, naftooda ilaalinhayeen, maca Allah, ilahay maciisa ilaalinhayeen, alxaafiduuna ilaalinhayeen quluubahum, quluubtooda, can tawaariqi lgafla, qalbigoodana inay halmaan ku dhac ka ilaalinhayeen. Maxay la baxeen? Bismi tasawuf, magaca suufiyada la yidhaha ayay la baxeen. Washtahara hada lismu, magacani waa caan baxay, lihaulaai alakaabir, raggaa waaweyn ee culimada ilaahaya, ee muxadisiinaha, ee fuqahaha, ee gayraha, ee suufiyaha buu baxay qibala almi'atayni min alhijra, 100 tii sana, laba boqolaadkii horteedii, labadii boqol intayna dhammaaninba. Marka halkaas ayay bidaayada magacan toos uga soo baxay, asalna kitaabka iyo sunnada wey. Marka waxa weeye rasuulka ilaahi salawaatullahi calayhi wasalaamu markii uu tegey, magac lala baxa saxaabiga u fadli badnaaday. Saxaabada ilaahay markii ridwaanullahi calayhim la oofsaday, taabiciin baa yaa u fadli badnaatay. Taabiciintii markii la oofsaday, taabicu taabiciin baa u fadli badnaatay. Markay arrintaasi ay dhacday oo labada qarni ay tageen, ayaa bidacdii iyo mushkiladii ay soo badatay. Dadkii goonida ahaa ayaa waxaa loo bixiyey zuhaad iyo cubaad. Qolo walba waxay tiri intay bidaci soo baxday, soo fatahday, zuhaad iyo cubaad annaga wey. Markaasaa magacan la yidhaha muxuuha suufiya ama tasawuf, dadkii goonida ahaa ee ahlu sunnaha ee kitaabka iyo diinta ilaalinaya ee naftooda muxuu la cararayay ayaa magacaa la baxay. Warka waa saas. Marka jaanibka kale haddaan fiirino, markii heerkaa la soo gaaray, waxaa dhacday ikhwaani, waxaa dhacay diinta islaamku waa loo khidmeey, diinta islaamku waa loo khidmeeyey, oo waxaa loogu khidmeeyey markii lasoo gaaray qarnigii taabiciinta, waxaa dhacay culimadii inay diinta diiwaangelisay, culamaau tafsiir, culamaau alxadiis, culamaau alfuqahaa, waxay koobeen kitaabkii sunnada, cilmi ku koobeen iyo istinbaadkii, xalaashii xaaraantii bay kala caddeeyeen, xawaadistii dhacaysay bay u celiyeen usuushii. Ilaahay baa diinta ku ilaaliyey. Culamada tafsiirku waxay aqoonsadeen wejka tafsiirka, cilmiga taawiilka, madaahibul carab, luqada iyo gariibka naxwada iyo tasriifka iyo usuul muxuu ahaa qisasta qur-aanka ku jirta iyo asbaabtu nuzuul, asbaab nuzuul iyo ikhtilaaf wujuh alqiraa'aat. Markaasa waxay qoreen kutub bay ka alifeen. Waxaa halkaa waasac noqday culumtii qur'aanka.
Ayaa ummaddii u waasac noqotay. Culimmada xadiisku ayaguna waxay isu taageen inay kala saaraan sixaaxii iyo xasankii iyo daciifka, inay kala saaraan. Ayagaa uu la keliyoobay macrifada ruwaadda, ragga magaciisa, jarxiga iyo tacdiilka, saqiimka iyo saxiixa inay kala saaraan, mucuwadka ka qallocan iyo ka toosana inay kala saaraan. Markaasay dariiqadii muxuu ahaa dhankooda, dariiqadii riwaayadii iyo sanadkii ayay xifdiyeen oo sunnadii u xifdiyeen. Fuqahadu waxay u soo baxeen, ayaguna isu taageen istibaadka axkaamta, tafriici masaa-isha, taaliim macrifada cillada, inaa furuucda ususha loo celiyo, cilal jaamica hadday ka dhaxayso, xawaadista in la caamimo, xukun muxuaha nusuusta xukunkeeda lagu muxuha lagu caamimo. Halkaa waxaa ka farcamay cilmigii fiqiga, muxuha usuul fiqi, cilmu lkhilaaf. Waxaa halkaa kasii farcamay cilmu jadal. Waxaa halkaa ay u baahdeen usuululfiqiga wuxuu u baahday qayb kamida caqiidada oo usul fiqi waa kaad aragtayo, waxa weeye usul fiqiga lema qayba caqiida oo usuul dayanaadka buu baahday. Halkaa waxaa loo baahday muxuu ahaa ayagana cilmigooda kamid noqday cilmu lfaraa'id. Halkaa waxaa ka laazimay cilmu xisaab baa ka laazimay, jabri iyo muqaabala wahaluma jar. Marka waxaa xoogeysatay oo saldhigatay shareecada islaamka oo quweysatay, diintii xaniifigeed baa istaagtay, way farcantay, way asal bay noqotay. Mahdigii nabawiga ahaa ayaa mxua caga dhigtay, shareecadii mustafiga ahayd ayaa isku taagtay. Halkaasay culimadii suufiyaduna ayaguna jaanibkooda si oo ay u ilaaliyaan ayaa maxaa dhacay? Markay arrintaasi dhacdo waxaa soo baxday inuu yaraaday taasiirkii ruuxiga ah, zuhdigii inuu yaraaday, dadka inay halmaameen daruurat aliqbaal cala Allah, ilaahay in la qaabilo, in muxuu cubuudiya lala qaabilo inay halmaameen, ina qalbigoodii uu muxuu aha indimaas uu ku dhacay. Markaasay culimadii suufiyadina isu taageen iyo zuhdiguna ayaguna inay kala muxuu aha geeskooda ay kanaalkooda ayaguna qaybtooda ay camirtaan. Markaasay iyaguna jaanibkooda ka shaqeeyeen oy diiwaan geliyeen cilmigii tasawufka, oy sugeen sharaftiisi iyo jalaalkiisii. Maxaa yeelay cilmiga tasawufka wuxuu ku tacalluqaa qalbiga, qalbiguna waa makaanka bini aadamka ugu sharafta badan ee waxa uu bini aadamka muxuu ahaa ku tacalluqo iimaanka iyo ikhlaaska uu ka yimaado. Waxa ugu xun oo kufriga shirkiina waa meeshu ka yimaado, waa meesha haddii daawo loo waaya insaanku uu dhimanayo una daawo yeelanay. Halkaasi iyaguna kalaxooda ka darsadeen oo ay muxuuha tadwiiniyeen cilmigii tasawufka min baabi sadi naqs, si ayna ummadda naqsi soo gaadhin, iyo istiqbaalu xaajaati innaas, dadka xaajadooda inay kafeeyaan ayaguna. Waxaa kamid ahaa ragga u horreeyey kutubta tasawufka wax ka qoray imaam muxuu aha Xaaris Almuxaasibi. Waxaa kamid ahaa kutubo badan buu leeyahay. Kitaabkiisii u horreeye uu ahaa Badu Man Anaaba ila Allah iyo Aadaabu Nufuus iyo risaaladiisii ahayd Risaalatu Mustarshidiin iyo kayr. Waxaa kamid ahaa Abu Saciid Alkharaaz ninkii la odhan jiray oo isaguna qoray kitaab la yidhaha Adariiqu ila Allah, waddadii Alla loo mari lahaa. Waxaa Cabdiraxmaan Sulami oo kutubo badan lahaa, Aadaab Suufiya, Dabaqaad Suufiya qoray. Waxaa kamid ahaa ninkii la odhan jiray, imaamkii la odhan jiray Abu Nasr Cabdullahi bin Cali Atuusi oo kitaabka Alluma fi Tasawuf isaguna qoray. Abubakr Alkalabadi isaguna kitaabkiisi ahaa Tacaruf limadhabi ahli tasawuf. Abu Talib Almaki kutubo badan buu leeyahay, uu kamid ahaa Quut Alqulub fi Mucaamalati Almaxbuub. Waxaa kamid ahaa Abulqasim Alqushayri oo risaaladiisa Qushayriyada ay kamid tahay. Waxaa kamid ahaa Abu Xamid Alghazali oo kutubtiisa xisaab la-aanta iyadu Ixyaa Culuumudiin ha ugu weynaado, Alarbaciin fi Usuuludiin ha ku xigo, Minhaaj Alcaabidiin ila Jannati Rabbil Caalamiin ha ku xigo, Bidaayat Nihaaya, Bidaayat Hidaaya iyo in badan. Ixyaa Culuumudiinka oo lagu tiriya ashrafu muxuu ahaa anfacu lkitaab, hadduu min anfac lkutub, hadduuna anfacu lkutub suufiya una ahayn lagu tiriya isaguna. Runtii suufiyadu xilliga Imaam Alghazali kitaabkiisa weliba Ixyaa Culuumudiina shawd weyn oo jadiid ay hore u tallaabsadeen, oo meel muxuu ahaa gaab weyn oo jiray ayay hore u tallaabsadeen. Weliba saa darteed ayaa waxaa dhacday culimadii suufiyada markaa inay ay sameeyeen madaaris tarbawiya oo kamid ahaa madrasada imaamuna muxuu ahaa Jilani, muxuu aha qadasallahu ruuxa, imaamadii madrasada Imaam Alghazali ay kamid ahay, madrasooyin badan oo halkaa ka farcamay. Xagga kolkii la fiiriyo muxua wardiga.
Qur-aankii sunnada noqonayaan. Duruuqda suufiyadu awlaadan la faro, muriidiinta la faro, kulligood kitaabka qur-aanka iyo sunnada bay noqonayaan. Nin walba oo dariiqaha oo muxuu ahaa muriidiintaas wardi fara, asal kitaabka qur-aanka iyo sunnada u noqonaya. Laakiin waxa waaweyn baa la yidhaha dariiqada suufiyooyinka o dhan waxay galaan laba wado. Sayidina Abubakar Sidiiq qayb baa gasha, inkastoo saa usii badnayn, laakiin aksar 85% ka badan duruqu tasawuf waxay ku abtirsadaan imaamuna Cali bin Abi Taalib. Weliba ayagoo labadaa dariiqo marna ay kulmaan, tan bakriyada iyo tan muxuu aha calawiyadu, marna ay kala baxaan oo kala leexdaan. Runtii ninkii raba in dariiqada suufiyadu sanad saxiixa ilaa rasuulillaahi ay u haysato, waxaa laazim ku ah inuu aqriya kitaabka la yahay Alburhaan Uljali fi taxqiiqi intisaabi suufiyati ilaa Cali, uu ninkii Axmed Qumaari uu lahaa. Ilaahay shariifka khayr baa ku jazeeyo. Kitaabkaas waa kitaab mudan in dahab lagu qoro, baal dahab lagu qoro. Wuxuu ku keenaya calaa dariiqati Albukhaari wa Muslim, bal ee sanad ay isku waafaqeen buu ku keenaya oo saxiixa inay dariiqada suufiyadu sanadkeeda oo toosa iyo weliba khirqada duubkan inay Cali bin Abi Taalib ay toos u galayaan. Rag badan baana qoro, isaga keliya ma. Hadda waxaan xasuustaa kitaabka la yidhaahdo Radulmuxtaar oo madhabkan Xaniifka ninkan shariifka leeyahay Ibnu Caabidiin uu leeyahay, ayaa waxaa lii sheegay meeshan Abubakar inuu yaallo. Markaasa waxaan idhi, haddii ay nimanka Abubakar meesha layaa jooga ay ogaan lahayn kitaabka, way gubi lahayn. Kitaabka laba noqdo oo ku taalla, mid waxaa ku taalla ragga u waaweyn dariiqada suufiyada ee sanadka suufiyadu maro oo toos abuu muxuu ahaa uga qaadanaya dariiqada iyo wardiga uga qaadanaya Abu Xaniifa oo galaya. Midna waxa weeye Maxamed Cabdiwahaab uu shariif ku tilmaamayo inuu khaariji ah, de waa siduu ahaaye, inuu khaariji ah, khawaarij ahaa uu ku tilmaamayo. Marka markii raggii xadiisku isu taageen xadiiska, fuqahadii ay isu taageen dhanka fiqiga, mufasiriintii ay isu taageen dhanka tafsiirka, mutakalimiintii ay isu taageen dhanka caqiidada, nuxaadii ay isu taageen dhanka naxwada, ayay suufiyadana qaybtii ugu darnayd oo qalbiga ayay isu taageen oo kutubo ka dejiyeen oo qawaacid u sameeyeen oo furuuc u sameeyeen oo shuruudo ku xidhan ay u sameeyeen. Marka dariiqadu sideedaba, dariiqo xagga luqada waxaa la yidhaha asiira, dariiqat rajul waa madhabkiisa. Xagga muxuu ahaa istilaaxana waxaa la yidhaha waa manhaj. Haddii dariiqo la cabira, manhaj oo axadulcaarifiin uu leeyahay, raggii ilaah yaqaana caarifiinta kamid uu leeyahay, oo fi taskiyati ku saabsan wa tarbiya iyo wal adkaari wal awraad ku saabsan, taskiyada nafta si loo dahiro, tarbiyada si loo rabeeyo muriidiinta iyo adkaartii awraadda. Nin walbaana asaga ayaa naftiisa wuxuu ka doortay qur'aankii iyo xadiiskii, aayadda ama xadiiska waddadii ilaah aad ku gaari lahayd ayuu ka doortay. Markaasaa lagu magac daray dariiqii asaga ahaa ee sheekhii muxuu aha aayadda qaatay ama xadiiska qaatay, wardiga ka qaatay, ku laazimiyey naftiisa ayaa loogu magac daray muxuu ahaa magaciisi. Markaasaa dariiqatu qaadiriya, dariiqatu shaadiliya, dariiqatu rifaaciya, dariiqatu xiblaya lagu lahay. Dariiqadana xagee laga qato? Qur-aanka laga qaadanaya. Walaw istaqaamuu ala dariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan buu ilahay leh. Hadday dariiqada ku toosnaanaayeen dadku, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, muxuaha maan gadaqan baan ka waraabin lahayn. Marka dariiqa baadilina way jirtaa, dariiqa xaqa kitaabka iyo sunnada ku suganna way muxuu ahaa waa sax, waana midaan inagu jirna hadda. Waa laga yaabaa culimada islaamku duruqda inay iskhilaafto oo isku khilaafto ninkan muraadka ee sheekha habku wax u tarbiyeynhayo. Runtii culimada mashaayikhda qaar ba waxay qaataan dariiqa muxuu ahaa adag oo muxuu aha xoogaa shida ay ku sugan tahay habka muriidiinta u tarbiyeynhayaan, oo mujaahado caniifo iyo soon tiro badan iyo soo jeed tiro badan iyo khalwo tiro badan iyo ictidaal dadka inuu ka dheeraado iyo dikri tiro badan ayay ku tarbiyeeyaan muriidiintooda. Qaarna dariiqo waxay qaataan sahal ah oo fudud bay qaataan, qaarna waxay qaataan dariiqo wasad ah ayay qaataan. Kulligoodna muxuu ahaa mushkilo male, dhibaato ma laha. Haddii laga hadlo xagga dariiqatu suufiya ama atbaacu suufiya say u raacaan qur-aanka iyo sunnada, aimatu suufiya sidoodaba waa mutabaciin Mulzamiin bilkitaabi wasunna, waxay mutabiciin ku yihiin oy mulzamiin ku yihiin kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Qof kastoo muslim oo mu'minina waa ku yahay. Cilmigoodu wuxuu la mid yahay suufiyada ka baaqi culuumi alislaam min alfiqhi waalcaqiidati, sida Qur'aanka, muxuu aha, fiqiga Qur-aanka iyo sunnada looga qaato, sida tafsiirka sunnada, muxuu aha, aayadda aayadda loogu fasirayo, aayadda xadiiska loogu fasirahayo, sida caqiidada looga qaato Qur-aanka iyo sunnada looga qaato, baa tasawufkana looga qaataa Qur'aanka iyo sunnada. Aqwaashoodaana ina tusinaysa culimada suufiyada aqwaashooda inay sidaa tahay ina tusinaysa. Kusii dheeraan mayno. Waxaa kamid a ragga arrintaa ka hadlay inay, muxuu ahaa, atbaacu suufiya ay dariiqoodu yahay Alqur'aan wasunna. Imaam Aljunayd wuxuu yidhi: "Alturuqu kuluhaa masduudatun cala alkhalqi ilaa man iktafaa athara rasuuli sala Allahu alayhi wasalam." Duruqdii, wadooyinkii kulli way ka xidhan yihiin makhluuqa Ilaahay, waddo alla loo mara ma laha, ilaa man iqtafaa, qofkii raaca, athara rasuuli sala Allah alay, rasuulka raadkiisa qofkii raaca, rasuulka waddadiisa qofkii mara mooyeen, waddo kaloo Ilahay loo mara male. Waxaa kamid ahaa Imaam Aljunayd muxuu yidhi: Man lam yaxfad ilqur'aana walam yaktub alxadiida laa yuqtadaa bihi fi hada alamr." Qofkii aan Qur'aanka xifdinin lafda waa macnan, xadiidkana aan qorin, ila waktigoodi waa la xifdiyi, waa la qori jire, muxuu ahaa, kutubadan mudawanadii ma ayna jirin, xadiidkana aan qorin laguma dayanhayo, laguma raacahayo fannigan asaga, cilmigan cilmi tasawufka. Niman xadiid ya aqoonin Qur'aan maba lagaga dayan karo. Maxaa yeelay? Lianna cilmana hada muqayadun bilkitaab wasunna. Cilmiganaga tasawufku wuxuu ku xidhan yahay Qur-aanka iyo xadiidka. Waxaa kamid ahaa ragga ka hadlay inay atbaacu suufiya dariiqoodu Qur-aanka iyo sunnada yahay ninkii Sahla, muxuu ahaa, Tustari. Muxuu yidhi? Usuulunaa sabcatu ashyaa, usuushanada muxuu ahaa asalka noo aan raacayna haddaanu suufiyanahay waa toddoba shay. Maxaa kamid a? Atamasuk bikitaab illahi sala Allahu, muxuu ahaa, bikitaab illahi tacaala, in la qabsado kitaabka Ilaahay, waliqtidaa bisunnati rasuulihi, in la raaco lagu daydo sunnadii rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, wa aklu lxalaal, in xalaal la cuno, wa kaful adaa, dadka dhibkooda in laga dheeraado, wajtinaabu alaahaam, dembiga in laga dheeraado, wa tawbatu, tawba Ilaahay mar walba loo noqo, wa adaau alxuquuq. Bal qowlka fiir. Waxaa kamid ahaa ragga ka hadlay Abulxasan Ushaadali. Muxuu yidhi? Idaa caarada kashfuka saxiixa alkitaabu wasunna faacmal bilkitaabi wasunna. Kashfigaaga saxiixa, hadde kashfi saqiima jiro oo jini iftada ku kala qaaday, kashfigaaga saxiixa ah ee dhabta ah hadduu khilaafo kitaabka iyo sunnada, waxaad ku camal fashaa kitaabka iyo sunnada qaado, kashfigaagana tuur, dariishada ka tuur. Waan arkay oo muxuu ahaa waan dhaalacday, ma shaqaynayso. Wa qul linafsika, waxaad ku tidhahdaa naftaada, in Allaha Ilaahay damina lii, waa ii ballan qaaday, alcismata, inuu ilaalinayo, fi lkitaabi wasunna, haddaan kitaabka sunnada raaca inuu ilaalin buu Ilahay ballan qaaday. Walam yadmanhaa lii fi jaanibi alkashf walilhaam, laakiin haddaan kashfiga ilhaamka raaco oo sunnada khilaafsan iima damaanad qaaday. Waxaa kamid ahaa qawlu Abulxusein Alwaraaq. Muxuu yidhi? Laa yasilu alcabdu ila Allah, addoonku Ilaahay ma gaadhayo, ilaa billah, inuu Ilaahay qabsado mooye. Ilaahay ma gaadhaysid ilaa kitaabka Ilahay inaad qabsato mooye, iyo wa bimuwaafaqati xabiibihi fii sharaaicihi, rasuulka inaad shareecada Islaamka ku raacdo. Meel kale ood Ilaahay ku gaari karto ma ay jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi: waman jacala ariiqa ila alwusuuli bigayri aliqtidaa yadilu min xaytu anahu muhtadi. Ninkii inuu Ilaahay gaadho waddadiisa ka dhigta meel aan rasuulka dayashadiisa ahayn, wuu dhumahayaa, isagoo isla waa toosan tahay oo kaashif baa tahay oo carshigaa dhaalaatay waddo ka dhacaya. Waxaa kamid ah ragga hadda waktigii sooba dhawaaday oo ninka loo Cabdiwahaab Shacraani. Muxuu yidhi? Ina ariiqa alqowm, qowmka sufyada dariiqoodu, muxararatun, waxay dariiqadoodu muxararo ku tahay, cala alkitaabi wasunna, waxay ku sugan tahay oy ku toosan tahay kitaabka iyo sunnada, ka taxriiri dahabi waljawhar, sida loo shaandheeyo dahabka iyo jawharta inta nadiifta laga soo reebo. Dariiqada sufiyada waa in nadiifa oo dul taagan Qur'aanka iyo sunnada. Fayaxtaaju saalikuhaa ilaa miisaanin sharciyin fi kulli xarakati wasuk. Qofka suufi baa noqon lahi wuxuu u baahan yahay tallaabo kasta uu qaadiye, neef kasta oo ka soo baxdaba inay waafaqsan tahay kitaabka iyo sunnada. Waxaa kamid ahaa raggii ka hadlay meesha Abuyaziid Albustami.
Muxuu yidhi markii la weydiiyey suufiye, suufi, ninka suufiga muxuu yidhi? Suufigu huwa aladi ya'khudu kitaab Allah. Suufi waxaa la yidhahdaa ninka kitaab Allahi ku qabsaday biyamiinihi, kitaabka Qur-aanka gacanta midigta, wa sunnata rasuulihina sala Allahu alayhi bishimaalihi, gacanta bidixa ku qabta, wayanduru fiiriya biixdaa caynayhi ila aljanna, midna labadiisa indhood jannada ku fiiriya, wa bilukhraa ila annaar, ta kalena naarta ku fiiriya, wayactaziru bidunya, adduunyadana muxuu ahaa guntada, wayartadi bilaakhira, aakhirana go' ka dhigta, wayulabbi baynahumaa, ajiba lilmawlaa allahuma labayka labayk. Yani waxa weeye nin waafaqay Qur'aanka iyo sunnada rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam, oo aakhiriya adduun labadaba labada geesood ka fiirinhaya, oo adduunyadiisana xalaasha ka qaatoon ka tegin, aakhiradiisana u diyaar garoobay, ninkaasaa sufilaya. Marka ikhwaani, waxaan rabaa nuqdada inaan kusoo khatimo hadda cashirkeena. Fanni kastoo min funuun alislaam iyo culimadiisu istilaax bay leeyihin. Mushkiladda hadda meesha u weyn ee ka dhacday waxa weeye, fanni kasta fiqigu istilaax buu leeyahay, usuululfiqi baa jira, qawaacidulfiqi baa jira, xataa madhab kasta usuul gooni oo leeyahay. Kolka usuul fiqi guud laga soo tago, madhab Shaafici waa inaad taqaano wuxuu ku dhisan yahay, madhab Maaliki waa inaad taqaano wuxuu ku dhisan yahay, madhab Xambali waa inaad taqaano wuxuu ku dhisan yahay. Usuushii usuul fiqiga guudna waa jira isaguna, qawaacidulfiqi guud iyo qawaacidulfiqi oo loo kala jiro oo muxuu gaar. Haddaad rabto inaad ka hesho tafsiir, dee culumta tafsiirka waa inaad taqaan. Haddaad ka hesho muxuu xadiid, 350 fanni ka badan baa xadiidka ku dhex jirta oo loo baahan yahay, oo xadiidkan ku dhex jirta oo lagaga baahan yahay inaad barato. Haddaad rabto inaad naxwo barato, dee faacil iyo waxaa lagu oranaya kan faacil baa, kana mafcuul baa, kana waxaa la yidhahdaa kan damale, kana rafcale, kana ja. Haddaad rabto inaad barato mantiq, kan waxaa leeyahay maxmuul, kana maxmuul caleyh, kan muslim muslim. War fanni ma jira min funuuni lislaam oon istilaax lahayn, asagii culimadiisu isilaax ayna samaynin oo isilaax la isku ogeyn. Haddaad rabto inaad suufi noqoto oo culimada taskiyada iyo tarbiyada ka shaqeysa aad noqoto, istilaax bay samaysteen. Sida fiqhu istilaax u leeyahay, xadiidku u leeyahay, mantiqu u leeyahay, naxwadu u leedahay, handasadu istilaaxaad gooni oo dadka fannigaa yaqaana ma aan la garanayn ay u leeyihiin, yay culimada suufiyaduna ay leeyihiin istilaaxu gooniya. Laazim marka haddaad rabto culimada xataa inaad la saaxiibto, intaadan la saaxiibin istilaaxooda baro. Inaad kamid noqoto ma aha, xataa inaad la saaxiibto oo xoogaa calaaqa la yeelato, waa in istilaaxooda aad barato. Sidaa darteed ya culimada suufiyada in badan ay uga digaan dadka qof aan aqoonin istilaaxooda xataa ayaga inuu ku milmo oo ku darmado. Markaasa waxay yidhaheen suufiyada qaarkood ba waxay yidhaheen: naxnu qowmun, waxaanu nahay qoom yaxrumu nadaru fi kutubina calaa maa lam yakun min ahli dariiqatina. Waa dad waxaanu nahay kutubtooda in la arko la dhaalacda ay xaaraan tahay, ilaa qof istilaax annaga yaqaano mooyen, aan loo ogolan qof kale. Cabdiwahaab Shacrani wuxuu leeyahay, sheekhiisi oo la odhan jiray Cali Alkhawaas oo laan maqlay buu yidhi: iyaaka an tactaqida akhii idaa daalacta kutuba alqawmi wa carafta musalaxaatihim fi alfaadihim annaka sirta suufiyan. Waxaan kaaga digahayaa markaad kutubta suufiyada daalacato oo istilaaxooda aad barato, ha isu malay inaad suufiya tahay, inaad suufi tahay. Wa inama tasawufu, tasawufku atakhaluqu biakhlaaqihim, waa in laga dabeecad dhigto dabeecaddii suufiyadii rasmigahay, wa macrifatu duruqi istinbaadihim lijamiici alaadaab walakhlaaq. Marka suufiyadu in badan bay uga digaan, horta uga digahayeen qofaan istilaaxooda aqoonin inuu galo kutubtooda xataa daalacdo. Haddii kale waxaa imanaysa dadka muxuu ahaa culimada suufiyada wax aynan u jeedin oyna ula qasin in lafdi lagu awilo. Waana midda ugu badan ee maanta dhacda. Nin baa intuu iska soo kaco aan weligii suufi aan habeena ku riyoon yuu kitaab nin suufiye leeyahay soo qaadanaya, markaasuu odhanaya waxaanuu yidhi, bal fiiri, waa kufri. Oo haddii niman weligii arag faacil iyo mafcuulniha naxwu arag, haddii uu leeyahay waxaan muxuu waa faacil, soo kuma qoslahayo. Marka bal intaas ayaan kusoo koobahaya cashirkeena insha Allahu tacaala.